Waxaan Cismaan u sheegayaa, shalay markuu madaxweynuhu Muuse ahaa waxaad ku lahayd waa la garanayaa, laakiin maanta uunu madaxweyne ahayn oo gurigiisaa joogo, soo hadalqaadkiisa isaga lamada hadale, annagaad nala hadashay. Haddaba waxaan ku talinayaa oon leeyahay gobollada Awdal iyo Salal, ehel inan iyo abtigi baa tiidiin. Ismaaciil meeluhu danihiisa ka arko iyo inaan kula coloobin. Ismaaciilna kuma hayno caddayn maanta Somaliland uu farqalalo iyo faragelin uu ku hayo. Damqashada maanta Maxamed Kaahin kuu haysa, maalintaad ka faqaysay eed ka raacaysay carruurta ayay ahayd inaad u damqato. Maanta xaggan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oon doonayo inaan kala hadlo Cismaan Buurmadow iyo xaaladda galbeedka ka soo ka taagan. Waxaynu wada ogsoonnahay Cismaan Buurmadow ree Awdal xaquuqdooda uu ku gafay. Wuxuu u oggolaan waayey musharax xooggii buu u oggolaan waayey. Xaaladda galbeedka ka jirta iyo buuggan labada reerooda isku haya, labada midnaba xukuumadda ayay u taallaa. Laakiin mid baa jirta, xaquuq asaasiya oo ree Awdal leeyihin oo tistoorka taa tistoorka wuu ka dadafeeyey oo wuxuu yidhi ku-xigeenkunbaad ku ekaanaysaan. Taasina shalay bay ahayd, tan kalena maanta waynu daraado inii arkayey. Haddaba waxaan idinla socodsiinayaa oon doonayaa inaan idin fahansiiyo, dunidan mashaariico badan baa jira, qandaraasyo badan baa iswada dhex maraya. Qandaraasyadaa is dhex maraya waxa weeyaan, qofku goormuu lexejeclada dalka ka yeeshaa? Dalka wuxuu lexejeclo ka yeeshaa markuu isagu dalku ka nabad galo, dalkana uu u turo. Shalay buu isagu lahaa ciidamada qaranka $500 baan siinaya. Aaqilka Ciise ee mamaasan ee uu durayo ee uu leeyahay Xamar buu tegey, wixii la odhan lahaaba waddadiisa isagaa u furay. Kii waddada inagu banneeyey hadduu maanta inoo ooyo waa mid subxaanala weeya. Intuu kaasi yidhi iyo intaad tiri, intaad tiraa xumeed. Haddaba waxaan ku talinayaa oon leeyahay gobollada Awdal iyo Salal, ehel inan iyo abtigi baa tiidiin, inaad arrimihiinna nimaan inii rarayni maalin bay inii furo waa mid ceeba weeyaan. Markaad eegto, anigu waxaan ka soo jeedaa waqooyiga Hargeysa, isaguna wuxuu ka soo jeedaa Ceel Af Weyn. Waa nasiib darro inuu annaga galbeedkayagii u noo wedaarto. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan isdul taagayaa xukuumadda. Waxaan ugu mahadnaqayaa, man xukuumadda ku bogaadinayaa nabadda iyo guugasha Ceel Af ee Ceerigaaba ka dhigtay. Nabaddu waa nolosha shayga ugu horreeya ee bini aadamku uu ku nool yahay, uu ku tamariyo weeyaan. Wax walba iyadaa ka horeysa. Waa amni wa iimaan baa layna yidhi. Haddaba ree Ceerigaabo markaan imaado, hadal afka laga dhowri maaye, beesha dhexe markaynu nahay ciddaynu ugu gobsani waa ree Ceerigaabo amba Habar Yoonis Bari ayaa inoogu gobsan. Hadalkiisa waxaa ku jiray guryo iyo dumar ayaa ree Ceerigaabo Ceerigaabo ku haystaan. Habar Yoonis, Habar Yoonis Bari niman geeye ereygaa maaha. Ereygaas wuxuu u yaallaa beesha uu ka boqorku uu yahay beel ayuu u yaallaa raaligelinteeda iyo xaalmarinteeda. Waxaa kaloo u yaallaa ree Ceerigaabo na waan ka raaligelinayaa oo anoo boqorkii Habarmadaago Ayaa ka xaal marinaya oo ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay Ceerigaabo gogashaa la dhigay, marka iminka taasi dhammaato ta kalena way furmaysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa ooda dhacmaad say u kala koreeyaan ayaa loo kala guraa. Taana taasaan ku dhaafaya. Waxaan Cismaan u sheegayaa, shalay markuu madaxweynuhu Muuse ahaa waxaad ku lahayd waa la garanayaa, laakiin maanta uunu madaxweyne ahayn oo gurigiisaa joogo, soo hadalqaadkiisa isaga lamada hadale, annagaad nala hadashay. Taana intaasaan kaa leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda Jabuuti iyo Ismaaciil iyo xididnimada Ismaaciil, xididna ma tihidiin, xigaalna ma tihidiin. Waxa weeyaan markaan tusaale inii soo qaado, dowladdeena Somaliland Taiwan ma cid bay kala tashatay? Danaheeda iyadaa danaysatay, danaheeda meeshii ay ku jiraba dadkeeda u maraysa. Ismaaciil meeluhu danihiisa ka arko iyoynaan kula coloobin. Ismaaciilna kuma hayno caddayn maanta Somaliland uu farqalalo iyo faragelin uu ku hayo. Taana waxaan leeyahay Ismaaciil iyo reer Jabuutina waxaan leeyahay, anigoo ah boqorkii galbeedka, taana anaa raaligelin iniga siinaya baan leeyahay, ka raalli ahaada. Soo hadalqaadkaayna bixi hawshaasi ballantaan ka qaaday xaggaa horey kuugu qabsoomaysaa. Waxa weeyaan Maxamed Kaahinna waxma taraysid, ciddaad u adeegaysana waa la garanaya. Maxamed Kaahinna wuxuu ahaa ninkii aad ka faqday. Damqashada maanta Maxamed Kaahin kuu haysa, maalintaad ka faqaysay eed ka raacaysay carruurta ayay ahayd inaad u damqato. Maxamed Kaahin maanta annagaa kaaga damqasho badan. Taana taasaan kaa leeyahay. Xukuumaddu had iyo jeer waxaan arkaa iyadoo niman dhallinyara oo saxaafada xidhxidhaysa. Ereygaa Ceerigaabo uu yidhi dumar baa lagu haystaa, caddaynteeda iyo kafadhigeeda isagaa looga fadhiyay xukuumadda. Waxaan xasuustaa maalintii Burco lagu mudaraaday lalaa maxaabiis baa lasii daynaya, ayuu si tiqtiiqsile aflagaado, isagoo mar walba reerkan Subeer Awal la idhaha taarget garaynaya ama madaxdiisa, ayaa wuxuu yidhi Cabdalle Sandheere wax ma ogay, anaa wax og. Intuu habeennimadii hadlay, haddii wax badan la iskaga tegi jiray, iminka la iskaga tegi maayo. Xukuumaddanna haddaad soo dhistay, inta dambana anaa sii haynaya xukuumaddan, kursiga Cabdi ku celinaya, mar labaad saaraya. Adiga haddii marka lagaa faqo, raggaad wada socotay hadday kaa faqaan, waa la yar dhuntaa.